Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Maanta iyo maalin walbaba, meel walba adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaani iyo mar kale. Haye, meeshaan joognada waa maalin laga dhigi karo Maamowaani mar kale. Meelaha qaarkood waa ila garayaa channelka iyo howlqabadkiisa iyo kusiisa ila gara. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba waa topic iyo quruxley, quruxley qaab wanaag waraa u yaalo. Ya waa la iska daba imaanaa tin ilaa ay cirib dhowdhoojinaa loo baahanaya. Marka dhowdhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa waxay dhahayeen, "Maamo, aniga waxaan u dhashay qurux, hase yeeshee waxaa iga lumay qaabkii." Ma lumaa? Yes, definitely waa laysoo galgalaa. Celcelintu waxay ka bilaabataa goorigoor intay tahay, laakiin hadda ma haleeleynaahe dan adduunya ma la haleelaa? Yaa dan adduunya waa kaa daba imaanaysa sooma. Soo dhawaada. Waxaan galaynaa su-aalihii wiiga, insha Allah. Su-aalaha wiigana caadi maaha, samaraa soo socda ama waaba bibilownaba, bishii shanaadaan ku jirnaa. Qabtaa ceshay waay su-aalaha. Soo dhawaada, welcome. Okay, so su-aasha koowaad waa hordhaceeni. Waa habar yar, wax badanaa iska kay bedelay, waxaa iga lumay qaabkii. Anoon is ammaanaynin, waxaan u dhashay qurux, alxamdulilah, laakiin hadda qaabkii iga dhumay. Indhihii waxay galeen qobar, korka kalarkii wuu ka bedelmay, meelaha qaar humaag baanba kusii leeyahay ama discoloration waxa loo yaqaano ama high pigmentation. Daamankuba ha iigu darnaadaane. Lafaha waxaad u malaysaa inay aada ii cuslaadeen. Tallaaba qaadkaygaan ka garanayaa, huleexantiisa ma moogo. Habari codkayga wuu isbedelay, fasiix ma aha. Hurdadeedu waxaa ku jira khalkhal. Korkayga waxaa galay cayil 35 kiilo ilaa 36 kiilo, mana iga degaayo si kastoon u dadaalay. Aniguna dadaal aan daba dhigtay ma aha, runta haddaan sheego. Hakadyo badana iska jiraan, hormoonkii meel walba waa ku imaadeen. Da-du 50-ka ayay kusii socotaa, wax yaraa uga dhiman. Maxaa igula tali lahayd? Islaan weyn oo meel maraysa ayaanu ekaaday. Ilaah weyna waaxida, ila tali. Okay, barnaamijka inta ka baxo ila taliyo wataa, waa ogtiin sooma? Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Horta qofka yiri jir haween waa gacan ku hayn haddana naga cararay, runtuu sheegay, kheyr Allah siiyo. Gacan ku hayntaasuna yaraan inay ku bilaabataa roon. Celcelintu waa muhiim. Gabdhaha hadda weli xayiga ah ee weli dhoodhooban ee weli da-du qabanin ee 30-ka iyo wax yar ah ma dareemi karaan, laakiin markii xoogaa haddii xaas la noqdo, haddii ilmo la dhalo, haddii nolosha xoogaa kula sii durugto, busy laga noqdo, gacan isku haynta lafadaalka waa la dareemaa. Inta badanna waxaa la yidhahdaa waxaa u adkeysan karo jir culayska dadkii weligoodba cayil u dhashay. So inta badan waxaa banaanka badda kusoo dhaho gabdhihii dhoodhoobnaay ama kalarka furnaa hadday qaabkan lafadaalka ay soo galaan. So gabdhihii awal xoogaa lafweynta u dhashay ama culayska ama hilibka u dhashay waxbaa ka qaldamo ama waxay dareemaan, anigii miyaa culays cusayba, miyaa cayil muddo badan isaarnaa, miyaa saan ii galay? I mean, ayagu way qaldami karaan, systemku wuu qaldi karaa, laakiin qofkii dhildhilnaan iyo dhuubnaan iyo fudayd iyo lahaa immediately wuu ogaanaa saansi ma aha ama saan ma xamili kari ama way igu culustaa howsha. Soo dhawaada, welcome. Marka habar yar waxaa yeelaysaa isbedelaa loo baahan yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaastay wax ka sokeeyaday. Meesha meel waana waa qasab ma jiro, meel dhiirigelin waaye. Arrimaha qaar waxaa inaga qaldana waa systemka dhan, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, farxadda iyo jirkiyoon isnadiifin muddo dheer ama qarasbax aan la helin muddo dheer, waayo waxyaabaha laga mashquulay kamid tahay qaras bixinta caloosha. So qaarkan waa shaqeynaa, ma awoodi karno waqti time off aan qaadano oon u fariisano arrinkaa, waayo ma fiicna banaanada orordeedoo calool lagaa haayo. So maalinba maalin haddaa amaahato musqul yaro iska simple oo maalintii mar ama laba aa hesho, Fuuqbaxa la rabo oo si fiican jirka isku nadiifinayo ma aha. So kaasna waqtiyaa loo qaataa. Marka taa ku fikir, problem adduunya ku fikir, Ilaaha naga haaye iliidhag sidii lagu noqon lahaa. Cuntada qaldan ku fikir, saa ku joojin lahayd, cunto dabiiciya, jimicsi ku fikir, saa kusoo kordhi lahayd, xataa nasasho. Okay, kadib waa marka la aadayo isdhaqdhaq. Okay, marka waa inaa gudaha kasoo bilowdid, Ilaahay idankiisa. Cayilka tartiib tartiib inuu u dhacaa roon, maadaama dadka uu si kale u kala galo. Qof waxaa laga yaaba inuu caloosha ka buuriyo, qofna korka dhan uu buuriyo. Marka yaa yaqaano qof markuu cayilka iska rido wada maqaar noqon doono, okay, ama skin badan uu soo hari doono, iyo qof si duubnaana uu uga dhici doono cayilka. Marka dadka dhan waxay jecel yihiin, rag iyo dumar, inuu duubnaan ku dhaco si hadhow aan loogu dhibaato qabin maqaarkaa faraha badan oo soo harayo. Inta lasii kala ballaaran yahayna maqaarkaa waa ku xirantaa. Dad badan oo cayilan waxay inay iscaateeyaan uga lexlexdaan waxay tahay maqaarkii baa hadhow meel la gee lahayn. Qurxin iyo qaliin loo marana riskigeeda waa aragteen, wixiina ma fiicna xataa maskixiyan inaa maqaar lagaa jaro, korkii dhan la qalay. Dhaqaatiirta meeshay rabaan ay dalbanayaan, bowdooyinka, cududaha, caloosha, meel kaste. Waxa waaye qofkii dhanaa la wada qalqalayaa, qarash badanna wuu baxaa, riski badanna way leedahay, haartina way kugu ooli, adiga dhan aada malaysid in midi lagugu jeexjeexay. Marka no, waxaa ka fiican Allaha sahla, Allaha saqri. Marka horeba waxaa fiican inaan la cayilin oo cayil aada u sii ba'an la noqon. Haddii la cayilana dhib male, waa iska xaal adduunyo. Si duubnaana oo weliga adaa cayilneed lagu dhehaynin, adigana kalsoonida kaa dhaawacin, inuu u daadego. Marka cayilka u dhimri, 1 kiilo hadday bisha dhan kaa dhacdo waa u qabtaa, waa markuu duubnaankaaga dhacayo. Kow, qurxinta. Soo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, kasoo bilow gudaha. Kow, duca dabadeed moralka. Moralkaaga markuu dhisan yahay, oodan adigii aadan is nacaynin ama is ciilaynin ama iska si iskugu diiqadoonaynin, dee naftaada markaa ku faraxsan tahay, naftaada way dhalaashaa, sooma? Kalsoonida lagu sheegaba waa how you feel adiga. Marka dareenkaaga waa muhiim marka la raadinaa xal adduunyo. Kow, aqbal da'da aa jirtid, Ilaahay noogu xamdi, Ilaahay noogu shukri, waayo cawi ayaana kusoo gaartaa. Dad da'da u aragtid inay tahay dhibaato, then saad waayeel ku noqonaya. Waayeel waa wado loo wada socdo. Wadka hadduu ku daayo, waxa waaye gaboobaan ku daynaynin, gabowga waa iska dhib badan yahay. So aqbal da'daada, okay, ku faraxsanow guulaa gaartid, guulaa gaartay oo arag iyo nasiib Ilaahay kugu gaarsiiye. Kow, arrinka kale waxay tahay howlaa gelaysa wadwadka naftaada, qurxintaada, okay, tin ilaa cirib howlaha kaa galaayo iyo qarashka kaa galaayo iyo nafaqeynta iyo dhaqdhaqidda iyo wadwadka iyo xataa labiskaaga waa inaad raalli ku noqotaa. Okay, waa inaad wax isku ogolaataa. Waxna ma ogoli, qurux fiicanna dhakada uga soo dhacaa ma soconayso. So inaad fikirtaa, wax isku ogolaataa, naftaada ku faraxsanaataa, Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa, iska warqabtaa. Midda kale, mararka qaar waxaa loo baahan yahay dib u kobcin, dib u dhalaalin, dib u nafaqeyn, ya dib u dhoodhoojinaa loo baahan yahay. Marka adaa garanaya meelaha nusqaanta ka jirta, ilaa Ilaahay ka sokow naftaada cid kaaga dhow ma laha. So gabdhuhu markay soo qaqabanayaan point point, tintiyasaana daryeel fara badanaa loo baahan yahay. Quruxdii wejigii, hanaankiyasaana daryeelaa loo baahan yahay. Maqaarkiyasaana, tin ilaa cirib maqaarka nagu hagoogan daryeel u baahan yahay. Tootoosnaantiyasaana, tabartiyasaana, codkiyasaana, tallaabo qaadkiyasaana. Marka codka maxaa loo qaban karaa? Codka waayeelnimadaba codka waa laga dareemaa, sooma? So practice iyo nafaqeyn. Nafaqooyinka qaar waxaa jiro vocalka caawiyo ama soundka codka caawiyo, laakiin nafaqada intaan la gaarin ama daryeelka, aaminaadii inaad adiguna qof yar tahay baa fiican, because adiga you never hear yourself. Waa hadlaynaa laakiin dib iskuma maqalno, dadka kalaana maqla, sax? Marka adaa waxa lagaa rabaa inaad aaminto inaadan qof weyn ahayn. I don't know saa idinkaga dhaadhiciyo. So if aniga hadda aan aaminsanahay inaan 80 jir camal aan ahay, then I'm gonna sound like her, like qofkaa weynoo 80 jirka ah, sax? Laakiin ani haddaan aamino inaan ahay 30 jir, even haddaan ka weynahay, I don't sound like inaan ka weynahay 30 sano, because anaaba aaminsanba gabar yar camal inaan ahay, sax? So waa iska dhaadhicin waa.
Haddadaa iska dhaadhicisa inaad qurux badan tahay, you gonna look good because that's what you aamin. Adaaba aaminaba ilaa gabar yar oo yaa dhacdhaca tahay. Inkastoo waxyaabaha qaarkood ay tahay siyaado, like ka badbadin, laakiin aamin kalsoonidaada. Like, yes, already waa aaminsantahay inaad qurux u dhalato, sax, qurux leeyahay, khayr Allah ku siiyo. Then aamin you are still beautiful. Maaha markaan 20-ka sano jiraan qurux badnaa, alla aniga markaan soo kacay oon qaangaaraan qurux badnaa. No, markaas kelix maaha. Then that's in the past, waa waqtigii lasoo dhaafay. Hadda aamin inaad da'daada ku qurux badanta, ciduba kaa sarreynba, maasha Allah. Ya xinahaaga dhac, huruudaadii waxaa qasilkaagii waxaa marsan kartid dhac, nafaqadaada yar dhac. Ya wixii adiga aa arkaysid inay adiga dhan kaa dhigayaan qof weyn, qof weyn camal, qaleel qaleel, adiga dhan xoogaa qaabdaro ugoyno. Marka ayaan xoogaa gacanta isku qabato, nuurka soo noqdo, dhalaalka soo noqdo, then wadadii waa heshay, kusii wata. Midda kale, wax isku quura, labiskoo kale, udgoonkoo kale, xino xinahoo kale, banaanka soo marsa haddaa rabtid, marmar saloonka ku tuuro ama kafeerka ama maaragtay burkiyeerka ku tuuro, timaha soo sameyso. Xataa timuhu haday rifrif yihiin, afar xaba yihiin, no problem, walaa isla kaysiidhe meeqaa dhakada ka qaawana u tagto. Laakiin haddaa iska dhaadhicis, ka waran, maxay lacagayga baxee, afar xab lee waaye, then you never go anywhere. Waxaa laga yaaba gabadha inay kugula talido, hair maskaana kuu roon, saliidaana kuu roon, shaambuugaana kuu roon, anaaba gada, iga gado ama halkaa ka doono. You never know. Meeqa aniga igu dhahday waxay iyada u isticmaasho burkiyeerkeeda ama koofeerkeeda bay aniga lacagta u celiyey oo aniga iga gaday, khayr Allaha siiye, shaambadaasaa ugu raysta leh, agoolka iga bi'iday, jajabka iga bi'iday. Haye, ummadda la hadal, ummadda waa inaad la hadli kartaa. Midda kale, qudaaraha ka agdhawow. Midda kale, waxyaabaha laysku dhaqdhaqo qaarkood babedel. You never know, mararka qaarkood shaambuu yaroo khataaraha 10 sano guriga la keenaa maalin walbe. Horta, why are we keep buying the same thing? Why same thing u gadaynaa? Why? Aniga waxaas waa kasoo horjeeda. Hadday wacanta timihii intee bateen, dhabarki tageen, quruux aniga, yeah, that shampoo okay waa iyo conditionerkeeda. Laakiin haddaan rifrif ka qaaday iyo qallayl iyo timo isaga kay dhagaayo, dan waa inaan dhihi karaa, war bahashaan idhaafiya, aniga adika qubaysa daarti, laakiin aniga idhaafiya. Tan ayaantaan wadwada waxba kama faa'iidin, waa inaa ka carartaa. So yes, maxaa kuu soo haray? Dhalaal waxaa jira internal ah, gabdhaha yaryarka ah. Soo dhalaalka waxa waaye youthka oo gabdhaha, kaas waa dhaafnay. Ya geela 2 jir soo wada mar. Maanta 18 jir qaabkii u dhalaalaysa ah u dhalaalaa, adigoo 40 jir ah, maya, maba ku fiicnaba inay dadku ku dhahaan ma jirto da'daada, da'daada lagu diido. Laakiin da'da aan jirno naftirkeeda ma rabno inaan kasii dheerayno, guuxeena kasii dheeraynana ma rabno. Marka celcelintu waa inaad u qurux badnaataa age groupkaaga. Muhiimadda intaas waaye. Caafimaadna Allah noogu dara, aamiin. So yes, quruxley saas yeel. Su-aalihii waxaa nooga jawaabaa seen waxyeelaa. Marka kulleyba wax badana loo baahan yahay in la bedelay, u dhuudhuumo, ya u taataagso. Midda kale, adaa is arki kartid markaad muddo soo nuurto, ku daba qabo. Okay, marka ayaan nuurto, ayaan isbeddel aa hesho, halkaa kasii wata. Haye, soo dhawaada, welcome. Wixii product oo la isticmaalayo waa iga talo, iska akhriya. Haddaa xataa korkaaga marineydid, inta badan waxa korka la mariyo dadku waxba kama soo qaadaan. Waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Waxaa cuntana iskaba sii daa. Marka intaa wax iska aqri karta iska aqri. Waxa dhulka Ilaahay kasoo baxa xataa si fiican iskaga dhaqa, waayo hadda wax walba chemical lala daba taagan yahay. Allahana xifdiyo. Gabow ma imaanaa hadduu Ilaahay wadki kaa haayo? Haa, oo naga haayo, gabow waa imaanaa. Gabowga naftirkiisa haddaad saboodo ood ku faraxsanaato, da' walba da'deeda kale waa ku qurux badnaanee, ama agekaaga dadka jiro waa u qurux badnaanee. Inkaaro waa markaad adigii iskaba dhaadhicisa yoodaan waa ku dhamaatay, finishaa tahay. Marka iska dhaadhici inaa wacan tahay, inaa wanaagsan tahay. Yes, way fiican tahay inaa weli sii xasuusatay inaa qurux iyo hanaan u dhalatay, waayo taas waxa waaye waa backupkaagi, waa gadaalay kaa caawine. Laakiin haddaad waaligaaba aaminsaneed inaa qaab darneed, haddana aa kasii dartay, then waa khatar.
Laakiin hadduu qof walba dhaho, "Alxamdulilah, aniga waageyga hore saasaan ahaa, waageyga hore qoorteeda intaasee leekeed, waageyga hore waa dhalaali jiray, haddana weli ma xumi ah," yaa xoogaa istotoosisid, beautiful. Yaa naftaada jeclo, cidkaaga dhow malaha. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Hayahee, soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya dhammaan inta quruxley ah, yaa number one, inta quruxley oo dhan salaan sare hawada idiin soo mariyay. Caafimaadna Allah noogu daro, dadaalka aan wadno dhan kastoo noqdo. Hayahe, good luck weligiina alihina, ha isliidinina. Nafta ammaanta waa u daawo. I know Soomaalida aad ay uga lexleexataa ammaanta, weliba xataa kelmad waxaa jirta aan fiicnayn oo layidhaha "Nin is ammaanay waa saa." Ila gala sheekada. Marka ammaanta maxaa loo soo dhaweeyay? Afkaaga loo dhexgeliyo, layidhi ammaano afkaada kaagama sokayso. Ammaanta waxay ka mid tahay caafimaadka, meesha kalsooni darradana ay ka mid tahay caafimaad darrada. Wax walba markaada ku kalsoonayn waa la meeraysataa, go-aan ma qaadi kartid, ma dadaali kartid. Xataa mar waxaa jirta kalsooni darro awgeeda nafta in wax loo qabto aanaba loo quurinba. Marka please, wax walba niyeysta kheyrkooda, is ammaana, isku duceeya. Ammaan kama wado faan de meelaad isgeydaha lagu waayo, taa ma ka wado. Waxaa ka wadaa tan adi aa nafsiyan aaminsan tahay, alxamdulilah, okay, waa wacan tahay, waa wanaagsan tahay, waa ka kheyrka Ilaahayna waa haysata, aamiin. So waa islaama, waa noo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Hayehe, gacanta ha laysku qabto insha Allah. Asalaamu calaykum.